Kooxaha hubeysana fadhigoodu yahay Soolbare maanta waxay sii daayeen saddex dhalinyaro maalmo kahor ka afduubteen duleedka Guumeys. Raggaas waxaa la sheegay afduubka loo geystay inay ahaayeen qaadwalayaal, xilliga afduubka loo geystana ay wateen gaari ay qaadka ku iibinayeen. Saddexdaasi laba ka mid ah waxay ka soo jeedaan hayb ahaan beesha Gabooye, halka midka soo haran oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Soo doonteed waxaa la sheegay inuu qayb weyn ka qaatay ganacsada ina Jabuutaawi iyo ganacsato kale oo qaadkooda ku kala gudbo deegaankaasi. Qoys wada bukaa, qoys wada xanuunsana ku nool Laascaanood, habeen waxaa u soo dhacay tira tuug. Tuugii intuu ka naxay qoyska xanuunka safmareenka ku wada dhacay ayuu wuxuu u doonay biyo, uu soo waraabiyey. Calaashan waxay leedahaaba tuuggii xataa u socday ayay naxariis soo gashay. Nuxurka sheekadeeda islaantan wuxuu ku saabsanaa toobigay ka hadlaysay oo ahaaba caafimaad darrada iyo biyo la'aanta deegaankaasi ka jira, waana mid ay ku doonaysay islaantan sheekadaasi inay ku berlaxoosato qurbo joogta deegaankaasi. Maanta mar kale islaantan waxay ka sheekaysa sheeko kale oo u muuqata fuusto ay ku riixiso goobaha waxbarashada deegaankaasi. Hadalkan ka soo yara maanta islaantaana deegaankaasi wuxuu ka dhaliyey hadalhayn iyo caro xoog leh, iyagoona goobihii waxbarashada qaarkoodna islaantan ugu hanjabay inay la tiigsanayaan maxkamadda.
Waxaan arkay macallimiin ilmaha inta labada lugood laga xidho markuu Qur-aanka garan waayo magaalooyinkeenna ka mid a la soo deldelo oo isagoo xagga hoose la laalaadiyo.
Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Faro. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Magaalada Minneapolis waxaa ka socda kambeyn adag. 4ta bishani waxaa la dooran doonaa maayarka magaaladaasi. Jagadan waxaa u taagan laba musharax. Musharaxa koowaad waa Jacob Frey oo ay loo baxeen Soomaalida qaarkood Jacfar Farey, waa maayarka magaaladaasi oo mar kale u taagan jagadaasi. Musharaxa labaadna waa Cumar Faatax, Soomaali American asal ahaan kasoo jeeda Sanaag Bari ama beesha Warsangeli. Cumar loolanka uu kula kulmayo Jacob Frey saaxiibadiisii cadaan kale Amerikaanka waxaa ka adag loolanka uu Cumar kala kulmayo Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku nool magaaladaasi.
Runtaan isku sheegno, maxay qabteen dadkan Jacob Frey garab ordaya? Maxay qabteen ayaga? Communityga maxay u qabteen? Hal sharci oo dadkeenna wax u tarayay pass gareeyeen ma jiraa? Ma jiro. Marka runtii inaan isku sheegno waaye, haddaynu nahay Soomaali, runtii annaga cadow isaga xun marmar ma qabno, especially kuweenna inay wax bartaan isku sheegayaan. Waxaa loo baahan yahay in aan iska bedelno waxaas. Adinka inaysan idin saameyninaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta annaga markii aan isku dayno inaan ismajabxaabino, adinka waxaa la rabaa inaad dhahdaan, "Warea, I don't care adiga waxaa wado." Siyaasiyiinta waxay rabaan, I don't care, laakiin aniga wiilkaa Soomaaliga horuu wax igu qabtay, community wax u qabtaa, magacaygaana kor tegayo. Hal arrinaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan fiirinaya daraad Congress woman Ilhaan Cumar oo la dagaalayso Donald Trump oo dhahaysa, "Soomaalinimadeyda waa ku faraxsanahay, ya waxaan ku faraxsanahay muslimnimadeyda," xabadka qaraacanaysa. Dhallinyaradan oo Jacob garab ordayaan mid la hadlay maalin, waxaan ku yidhi, "Walaalow, Cumar saaxiibkeen waaye, waaya Jacob oga taageeraysaa?" Wallaahi wuxuu igu dhahay hadal aan ka aad oga naxuu igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Hadduu Jacob soo baxo, annaga madaxuu nooga istaagaa kulahaa, waa ka cabsanahayaa." Soo inaan dhinaciisa jirnaan rabnaa qaarkeen, si haddii annaga uu naga reeyo uusan waxba noo yeelin. Fulaynimo meesha ugu dambaysay waaye. Gabadheennina oo Soomaalida ahaydna Donald Trump laga qabanayaaba. Geesinimadaas Cumar taasoo kale uu leeyahay.
Cumar Faatax shakhsiyaddiisa waa nin dhalinyaraha firfircoon, dadaal badan, saameyna ku leh bulshada ku dhaqan ee magaaladaasi Minneapolis. Midaas hadda ay ku haystaan Soomaalida waxay tahay qabiil iyo inuu ka mid yahay Cumar tiimka Ilhaan Cumar oo kala qaybiyey ama u kala abtiriyaba Soomaalida ku nool magaaladaasi Minneapolis iyo guud ahaan ee gobolkaasi. Sanad ama 2 sano ka hor waxaa jiray nin dhalinyaraha magaciisa la odhan jiray Nasri ama Naasir oo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye. Nasri xilligaas wuxuu u taagnaa xilka golo deegaan. Tartan wuxuu kula jira Naasir gabar Hindiya. Ilhaan Cumar iyo tiimkeeda, Cumarkan oo ka mid ahaa, waxay ugu hiiliyeen Nasri, codkana ay siiyeen gabadhaas Hindida ahayd, ayagoo markaasi ku cilaadanaya Nasri inuu kasoo jeeda beelaha Hawiye. Tii mid lamid ayaa haddana haysataa Cumarkani. Dagaalka ugu badan wuxuu kala kulmaya Cumar beelaha Hawiye oo ka ficiltamaya qabyaaladii lagu sameeyey Nasri.
Wiil Daarooda oo Faatax Cumara oo Minneapolis madax ka noqonaya maayar ayay Hawiyuhu waxay u codeynayaan John Ferey, nin la dhaho oo gaala, nin Ferey, John Ferey la dhaho gaala ayay Hawiyuhu u codeynayaan. Anaga Hawiis ma arki karna niyo ma nimanka gaalka u codeynaya ee John Ferey taageersan.
Wiilkaa yarkaa ee sawirkiisu idiin muuqdo, Minnesota xaafadda 10aad baa waxaa ka soo sharaxay Hawiye. Waxay rabaan inay golaha deegaanka ku daraan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Ka dhadhamin maysaan, wallaahi bayna ka dhadhaminayn Minnesota intaan jooga anugu, intaan noolahay. Wallaahi ka dhadhamin maysaan oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallaahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, konsolna soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinaya.
Qabyaaladdu marka adigu aad samaynaysid way macaan badan tahay, markayse adiga lagu qabyaaladeeyo aad ayuu xanuun badan tahay, dacartana way ka qaraar badan tahay. Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, tiradooda aad ayay u yar tahay markii loo eego bulshada kale. Sidaasoo taan waxaa isaga kala qaybiyey qabiilka. Ninka hore haddii lagu fuquuqay qabiilkiisa, ninka hadda isagana sharaxan haddii lagu fuquuqo qabiilkiisa wax dhibaata kuma jirto. Shalay wuxuu sameeyey ayaa isagana lagu sameeyey, waana halka ka yidhahdaan reexamarka saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Islaamnimada iyo soomaalinimada markii si wanaagsan loo isticmaalo ayay dadku ku walaaloobaan, waxna ay ku wada qabsaan. Haddiise si negative loo isticmaalo, calaashaan ayadoo la doonayo in lagu dhibaateeyo, haddii lagugu soo hoosgambado diinta iyo soomaalinimada, dhibaatada leedahay. Adduunka meelna kama shaqayso. Waxaa doonaan kugu sameeya, adigana waxba ha igu sameyn. Qofka waa bini aadan adoo kale ah, ficilkaad ula tagto mid lamid ah ayuu kaaga falcelinaya. Dadka maanta le Cumar waxaa looga hiiliyey nin caddaan ah oo gaal ah, ayagaba shalay nin Soomaali ah oo Islaam ah waxay ugu hiiliyeen gabar. Hadda waa gabar kontonleey ah oo Hinduu ah, loodana caabuda. Haddaba aan kasii gudbo qodobkan, inkastoo la xaqiijin karin, waxaa soo baxay warar sheegaya diyaaradaha Fly Dubai gebi ahaanba inay ka laabteen EVC Soomaaliya, dhowaanahan bay weydiinayeen rakaabka tegaya Somaliland. Haddii warkaa run noqdo, diyaaraddan ay ka laabato shardigaasi, su-aalaha dabayaal waxaa ka mid ah: ma xukuumadda diyaaraddaasi Fly Dubai ku qasabtay inay ka laabtaan e-visaha, mise diyaaraddaasi waxay ugu laabteen e-visaha Ethiopian Airline oo aana weydiin dadka reer Somaliland e-visahaasi? Haddii xukuumadda ku qasabtay diyaaraddaasi inay ka laabtaan e-visahaasi waa qodob. Haddiise diyaaraddaasi EVC dhowaanahan bay ku dhibayeen dadka reer Somaliland uga laabteen Ethiopian Airline daraadooda, dadka reer Somaliland ha ka tashadaan diyaaraddaasi, xiriirkana ha u jiraan. Sababtoo ah ka laabashadan e-visaha Soomaaliya shirkadani Fly Dubai waxay ku tusanaysaa in marka hore oo shardigaas uusan ahaynba xeer caalamiya, keliya la rabay shirkadaasi Fly Dubai in loo isticmaalo caburinta iyo in lagu qasbo dadka reer Somaliland in ay u hoggaansamaan shuruucda ka soo baxa sistamka Muqdisho. Haddii ay jiri lahayna diyaaradani Ethiopian Airline, dadka reer Somaliland waa lagu qasbi lahaa inay u hoggaansamaan shuruucda Muqdisho. Almuhiim, xilli adag u baahnay dadka reer Somaliland garab istaag ayay Ethiopian Airline garabku istaagtay, halka Fly Dubaina ay qayb ka ahayd ama ay fududeysaba qorshe halis ku ahaa jiritaanka dadka iyo dalka Somaliland.
Cunaqabatayntii siyaasadaysneed laga qaaday dadkeenna. Ha ku ekaato Fly Dubai, shirkadaha waddanka ka ganacsada ha ku ekaadaan nashaadkooga tijaariga ah, yayna u gudbin falal siyaasadeed, waayo ganacsiga siyaasad.
Inta aan kasii gudbin qodobkan Somaliland, qofkan dumarka hadda idiin muuqda kolley intiina badan waa taqaanaan. Islaantan waxay ka mid ahayd tiim ka been abuurin jiray ama fuustooni kusoo riixi jiray Somaliland inta ay ku sugnayd ama gacanta ku haysay ee Laasacano. Sidoo kale qofkan dumarka ah waxay qayb weyn ka qaadatay colaadii bariga, iyadoo colaadaasna dhaqaalo badan ka samayn jirtay. Dhaqaalahaasna islaantan waxay ka heli jirtay qurbo joogta deegaankaasi. Haddase colaadaasi dhaqaalaha ay ka samayn jirtay oo soo dhammaatay iyo beenihii Somaliland ay ku shaqo tegi jirtay. Fuustooyinka hadda islaantan waxay bilowday inay ku riixdo ganacsatada ee reer Laasacanood. Maalmo ka hor islaantaani maray ka hadlaysay munaasabad ka dhacaysa deegaankaasi, waxay ka sheekaysay sheeko dadka intiisa badan caloosha xanuujisay. Sheekada waxay ahayd qoys wada bukaa, qoys wada xanuunsana ku nool Laasacanood. Habeen waxaa usoo dhacay tiri tuug. Tuugii intuu ka naxay qoyska xanuunka safmareenka ku wada dhacay ayuu wuxuu u doonay biyo, wuu soo waraabiyey. Calaashan waxay leedahaaba tuuggii xataa u socday ayay naxariis soo gashay. Nuxurka sheekadeeda islaantan wuxuu ku saabsanaa toobigay ka hadlaysay oo ahaaba caafimaad darrada iyo biyo la'aanta deegaankaasi ka jira, waana mid ay ku doonaysa islaantan sheekadaasi inay ku berlaxoosato qurbo joogta deegaankaasi. Maanta mar kale islaantan waxay ka sheekaysay sheeko kale oo u muuqata fuusto ay ku riixiso goobaha waxbarashada deegaankaasi. Hadalkan kasoo yara maanta islaantaana deegaankaasi wuxuu ka dhaliyey hadalhayn iyo caro xoog leh, iyagoona goobihi waxbarashada qaarkoodna islaantan ugu hanjabay inay la tiigsanayaan maxkamadda.
Waxaan arkay macallimiin ilmaha inta labada lugood laga xidho markuu qur-aanka garan waayo magaalooyinkeenna ka mid a la soo deldelo oo isagoo xagga hoose la laalaadiyo. Degmooyinkeenna mid ka mid aan ku soo arkay, baarlamaankaa horgeynaya macallinka dila ardayga qur-aan ku dila ha la dilo, isaga intaa la garaaco wadaad say kula tahay ha la yidhaahdo dhadhami.
Dhinaca kale, maleeshiyaad ka tirsan kooxaha hubeysana fadhigoodu yahay Soolbare maanta waxay sii daayeen saddex dhalinyaro maalmo kahor ka afduubteen duleedka Guumeys. Raggaas waxaa la sheegay afduubka loo geystay inay ahaayeen qaadwalayaal, xilliga afduubka loo geystana ay wateen gaari ay qaadka ku iibinayeen. Saddexdaasi laba ka mid ah Waxay ka soo jeedaan hayb ahaan beesha Gabooye, halka midka soo haran oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Soo doonteed waxaa la sheegay inuu qayb weyn ka qaatay ganacsada ina Jabuutaawi iyo ganacsato kale oo qaadkooda ku kala gudbo deegaankaasi. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucan caawiya, Xasan Sheekh maalmahan ku sugnaa Jabuuti, maanta gelinka dambe wuxuu u duulay Masar. Safarkiisa Xasan Sheekh Masar wuxuu sal ku hayaa isbahaysigii ay samaysteen bartamihii sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga madaxda wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Isbahaysigaasna wixii ka dambeeyey heshiiska galeed Abiy Axmed Xasan Sheekh cagabana kuma taagneen, waxaana khilaafyo soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Eritrea, waana midda hadda salka ku haya Xasan Sheekh safarkan ku tegay Masar. Maalmo ka horna Masar waxaa gaaray hogaamiyaha Eritrea. Kulankan ka dhici doona Masarna laba qodob salka ku haysa: in la heshiisiyo Xasan Sheekh iyo Afwerki, midda labaadna in dib boorka looga jafo isbahaysigii saddex geesoodka. Waxayna ku soo aadaysaa safarkan ay ku wada tageen Xasan Sheekh iyo Afwerki Masar xilli ay soo xoogeysanayso xiisadii u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa xiisadaasi inay isku beddeshaba dagaal gacan ka hadal ah.